Sheekh Cabdirasaaq Rukuub oo ka mid ah saraakiisha shirkadda weyn ee Somcable Yeso, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka iyo culimada reer Somaliland oo si weyn uga gilgishay dhacdadii ka dhacday magaalada Boorame ee ka dhashay mudaharaadkii sababay dhimashada iyo dhaawac, ayaa u soo jeediyey xukuumadda iyo sidoo kale beelaha walaalaha ee wada degan Salal iyo Awdal, isagoo u soo jeediyey talooyin wax ku ool oo laga baaqsan karayo. Waxaanuu Sheekh Cabdirasaaq Rakuub si weyn uga hadlay wanaaggii iyo sidoo kale tuulaalihii ay sameeyeen reer Awdal. Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: arrintaasi Boorame waxgaradkeedu darsi weyn ayay inoo dhigeen markii ay ugu qadhaadhay dhinaca dibadda la dejiyo oo bisayl qaangaadhnimo sheegaysa waa ilbaxnimo ay reer Awdal sheegteen. Xukuumadda waxaan odhan lahaa doodda miiska saaran fahma oo si fiican u dhagaysta, ka feejignaada isku dhac labada dhinac ah, si miyir qabta xaalka ugu soo dabaala nabad labada beelood ee walaalaha ahna inta ay isu hayaan inta ay isu yihiin baa ka badan, ayaa uu yidhi. Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo sii wata hadalkiisa ayaa waxauu yidhi: gacmo geeljire hoos baa loo maydhi jiray ama loo dhaqaa, arrimihiina waayeel ha ka taliyo oo dhagxumo ka fogaadayo colaad iyo caadifad, in mar dambe ay tan oo kale soo dhacdana ka fogaada dhiig muslim iyo dad walaalo isdhalina uu daato. Cabdirasaaq Xasan Rakuub ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey: waxaan tacsiin tiiraanyala u dirayaa marxuumiintii ku geeriyooday mudaharaadka, kuwii ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u bogodhayo oo caafimaad taama siiyo. Hadalka Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub ayaa kusoo beegmay kadib markii maalmihii u dambeeyey mudaharaad uu ka jiray Boorame, taasoo sababay dhimasho iyo dhaawac kana dhashay fasaxaadda xeerkii Ciise ee lagu qabanay Seyla, balse madaxweyne Ciro uu markii dambe joojiyey. Hadalka Cabdirasaaq Xasan Rakuub ayaa u muuqday mid uu si weyn ugula dardaarmayo, isagoo ka hadlaya islamarkaana bulshada tusinaya ahmiyadda ay nabaddu leedahay iyo dadka walaalihii wada degan inay nabaddooda si weyn uga shaqeeyaan. Waxaanu ku dhiirigeliyey dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya cid walbo arrintaasi ay khusayso in lagu dabaalo arrinka nabad si looga baaqdo inay tan oo kale mar dambe dhacdo.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.